Asalaamu calaykum. Saddexdan qalad haddaa iska ilaalisid, meel sare aa gaaraysaa, insha Allah. Relationshipka markay noqoto, haddaa qof bini aadan la socotid ama oo aa isqabtaan, weligaa negative naftaada ha ka sheegin. Ayaamahan waa buurtay, ayaantaa tintaa iga halaawday, saanii saanaa noqday. Qofkan meesha aa la-dahay adigaa toosh ugu daaray. Markuu ku arko intaa sheegta keliyu arkaya. Marka daa'iman positive naftaada uga hada. Wallahi, bismillahi, maasha Allah, ayaamahan am glowing and iskana waa exercise garee. Wanaagaas aa iska sheegta, khataraa ahay, kana ahay, wanaagaas aa iska sheegaysa oo qofkaan arkaya. Marka qofkan adaa baraysid suu kuu arki lahaa. Never ever negativity ama weygaa adiga isku aragta ama waxaa aaminsan tahay qof bini aadan looma sheego. Ka hara, ka hara, ka hara. Diraca baati ah weligaa gashanaysa hadduu uu yahay, waxaa la: "Bismillahi, maasha Allah, I love myself markaa baatigaan gashto, sibuu iisoo saaraa." Asoona saas ahayn, keliya adaa saas dhahday ama energygaasaa qof tusisay, "Wallahi baatigan gabadhan way ku quruxdaa," lagu dhahaa. Kan labaad, weligaa, weligaa, weligaa familkaaga iyo dad adiga aa isxigtaan ha uga hadlin qofaa la socotid ama ninkaaga. Waxaana qiimo darre ahayn kama keenaysid. Familkaaga adaa ka dhashay, hadday xun yihiin waa xun tahay. Marka waxaa is leedahay asraar ku qaso: walaalkayaa kana, walaashayaa saan ii necab, in adeertayaa saan i tiri, kan kan i tiri. Qiimaha keliya hoosu dhacay. Qofkani sharci buu ku yimiday, dadkaa ka hadlaysidna waa blood. Kala fahan marka farqiga u dhexeeyo. Dhiiggaaga weligaa kaama haraayo, ama ha kuu fiicnaadaan ama ha kuu xumaadaan, laakiin qofkan sharciyuu ku yimid, berriyuu tegi karaa, wuu kaa danaysan karaa, waa isla joogi kartiin. Marka ahaanshadaada ha u caaynin yaa qofaa rabi ku yimiday. Rabiduna daa'im maaha, ama sharci ku yimiday lagama hadla. Marka xumaatada familkaaga, maaragtay, wanaagooda aa laga hadlaa. Familkiisana saas looma dhexgalo, ixtiraam baa isku leedihiin. Sharciyadaas adoo yar in lagu baray ahayd. Xuduudahaada garo, xuduudda familkaaga garo. Sharci iyo bloodna ha isku keenin, isma qabanayaan. Marka weligaa haddaa ka hadasha familkaaga xumaantadiisa ood uga hadasha qofaa la socotid ama ninkaaga, consequencega qofaa adiga ahayn ma sugayso. Adkaysigeeda lahow. Tan saddexaad waa midda ugu daran. Tan saddexaad, weligaa, weligaa sensitivityga iska ilaali. Qofaa la noosha ama qofaa la socotid, hadduu baxo, hadduu soo daaha, waa lagaa soo daahay, ayaamahan ima rabtid, kan ma sameyni, saanaa u hadashay. Dad over sensitive haddaad tahay, relationshipkaaga adigaa dhuunta ka qabanaysid. Qofkan xor waaye, adiga ka hor xoruu ahaa. Intuu kula socdan waa inuu xor noqdo, maalintuu ku guursado waa inuu xor ahaado. Sensitivitygan aad dareemaysid qofkan dhaqankiisa inuu saas u sameeyo daraada maaha. Adna waa lagu rabaa, noloshuna way socotaa. Marka dhaqdhaqaaqyada qofka sensitive ha ku noqonin. Ha qoslo, ha sheekeeyo, daduu yaqaani jira hadduu arko si nidaam leh ha ku salaamo. Waa isfahanamahana telefonkaan adamina. Marka sensitivityga jooji. Naftaada waxay ku mashquushay inaa u heshid maayo. Waxa qofkan aa israbtiin, relationship aa idinka dhexeeya ama wanaaga iskugu imaateen, aa isku guursateen. Nolosha xakumaad maaha, waa wada fahan. Marka qofkan ku qaada wuxuu yahay, meeshuu ka qurux yahay fiiri, nolol la samee. Qof xakumaad meel ku gaartay iyo sensitivity male, qiimaha keliya hoos u dhacayo. Maanta dhan complaina ku jirta: intee aaday, yaa yeeshay, yaa la hadashay, yaa ku samaysay. Qiimahaaga le hoos u dhacay maahan, waxba kuguma zaa'idin. Qofka wuxuu wax ku zaa'idaya markuu comfortable ku yahay. Waaba la rabaa adduunkaasoo dhanaaba laygala soo dhexbaxay, maxaa iska waalka keenay? Marka naftaada qofkaanayto waa ilaalinay, waa xakumay intaa dhihi lahayd, gabadha ugu qurxan oo ugu iswiidsan oo ugu cilmiga badan oo ugu taariikhda gashay noqo. Cid meel kaa aadaysa male. You will be number one adduunka markii lagula barbardhigana. Yaa hadal qurux kugu gaaro, yaa deganaansho kugu gaaro, yaa fahan kugu gaaro, yaa sweetness kugu gaaro. Taasaa lagu kala hormaraa maahane xakumaad iyo ilaalis iyo mataqaanaa isheeg waa la kacay, waa la fariistay iyo cid meel ku gaarta lama sheegin. Sensitivityga badweynta Hindiya ku dar, meel sare gaar.
Arrintan yar ila fikir. Markaa aragtid dadka hore u maro wax qabsaday, waa saddex shay inaad dareentid: in aad geesi noqotid, wax qabsatid, ama in ay kugu dhalato fikrado oo waxqabada, ama aad qofkaas u faraxdid. Dareemo kale oon saddexdaas ahayn hadday gudahaaga ku dhashaan, waa naftaada inaad ka shaqaysid. Haddaa qofka ku mashquusha, suu ku gaaray, kan yuu yahay, balaayo kale haddaa la fariisatid, waxweynaa kaa qaldan. Qaybta baaritaanka inaa nafta geysid waaye, inaa canaanatid waaye. Waa bini aadan adoo kalaa.
Inta la qabsado waa qabsan kartaa. Diintaada iyo Ilaahayna ka agdhowow. Qalbiga saliimka ah ee adduunya aakhira bini aadanka anfaca. Si kasta ugu mashquulsid, waxba kama qaban kartid. Ilaaha ka dhigay ee taadi ma gaartid, ma dadaashi.
Khayr, arrin yar oo laga yaabay inay maanta ku anfacdo: been ha sheegin dadka qaarkood say kaaga helaan. Runtana ha ka aamusin adoo bini aadan ka cabsanayo. Inaad saraaxada iyo runta sheegtid maksab aana caqligaaga kusoo dhexin waayo, laakiin ha ku qaldin waqaaxada. Dadka waqixa oo iska hadlaayo because arrin yaroo run ay ogyihiin, dadka jarxi ku sameynayo, ku xadgudbayo ha noqonin simply because run yaroo caataha gacanta ku haysaa. Akhlaaq sare ku dhaqan adigoo weliba runti haayo. Maaragtay, qofkan ha ku xadgudbin simply because waxyaabaha qaarkood aa og tahay. Tan kale, beenta waa camalka keliya saa u sheegaysa u sheegaysa, cind Allah hebel hebel waa kadaab lagugu qoraayo. Ka fiirso. Acmaal badan oo waxaa jirta bani aadamku waa zaani, still waa muslin. Maaragtay, dembiyada waaweyn muslimnimadiisa weli kama tegin, laakiin muslimka been ma sheego, been ma sheego. Ka fiirso. Dadka qaarkood hadda noloshooda caadiga ayo been ka sheegayan, say dadka qaarkood uga dhaadhacsiiyaan. Ka fiirso. Arrin yar oo muhiim ah laga yaaba inaa maanta ka faa'iidid: ixtiraamku macnihiisa maaha jacayl, sababtoo ah ixtiraamku wuxuu dalaalo u yahay akhlaaqdaada iyo diintaada iyo tarbiyadii waalidkaa iyo bii'addaa ka timaaday. Marka dadka qaarkood xataa haddaadan jeclayn, akhlaaq xunaa kula dhaqmin, wanaaji, ixtiraam, level adiga kuu qalmaa dadka lagula dhaqmaa. Levelkooda waa u deganaa haddaad tiraahda, waa dhumeysaa, shakhsiyadaada kaa halaabayso. Marka daa'iman muslim, gaal, qofki kaasoo horbaxdo, manners, akhlaaq sare kula dhaqan, sababtoo ah that's how you represent yourself. إنما الأمم أخلاق إذا ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Imaam Shaafici yaa dhahay: ummaduhu waa akhlaaqyo, akhlaaqdooda hadday tagtana ummadahaas way tagaan. Hadday akhlaaqdaada tagto, waxaa easy ku keeni kartid ma aha. So dadka qaarkood ha ku dayanin, ha u jawaabin, ka aamus, sababtoo akhlaaq sare aa leedahay. Bilaaban doonta insha Allahu tacaala. Ilaah saas iigu wad. Me time aan soo qaatay. Marka me time oo ah inaa isku roonaatid, iskeergaraysid. Maalintii waa inaa isi siisaa calal aqali one hour oo naftaada la sheekeysatid, ooda naftaada xakumin, oo qaladyadii kaa ahaadane maaragta aada naftaada aada ugu istaagin, see u qashay, see saas u samaysa ha dhihin. Ya si tartiiba, wixii dhacay dhacay, nafey, iska iloo, naso. Bini aadanaa kugu xadgudba ama qofa adig ku xadgudba, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan waa cafiye, wax kheyr qaba igu bedel. Mid haddaa adig ku xadgudubtay, raalli oo haddaada dhigi karin ooda geesnimadaas lahayn, Ilaahu hebel waa ku xadgudbay, janno siiyo, fardow siiyo, umuurtiisa dhanqa ajir badan u shaqee, saa berri u badbaadid. Farxadaada gacantaaday ku jirtaa. Way fahanti soo maa? Maalintaada adiga samayso, si kasto ay tahay, ya si kasto ay difficulties tahay, farxadaada adiga samayso. Cid kuu samaynaysa male. Cid inay kuu imaata kaa farxiso oo maxaa u aamusantahay oo maxaa kanu tahay, naa kaala soo bax, naa kaala samey, qof ku dhehaysa male. Adiga iska ci, bismillahi raxmaan raxiim, shaydaanka iska naar horta hore. Yaa Rabbi dheh markaad sariirta ka kici karin. Yaa Rabbi dheh markaa murugaysan tahay. Yaa Rabbi dheh, isqasab, Ilaahu maalin khayr qabta iga dhig. Rabbi Raxmaano, shar taagan iyo mid soo socota Ilaahu qaba dheh. Ilaahay awood wuxuu u leeyahay dhibaato dhan kuu taagan iyo kuu soo socoto freeza laga dhigaa, just ma weydiisan kartaa. Marka isku roono meel alle meesha adduunka ka joogtid. Maalin maalin kale u eg ma jirto wallahi. Maalin kasta sha'nigeeday wadataa. Ina maca alcusri yusr. Farxadaada bani aadan yay ku xirnaanin, waa murugoonaysaa wallahi bilaahi. Dadka u ooyay soo ma arkin? Ninaasaanii galay, naagaa kanii gashay baa ay tubtay. Halkan Ilaahay subxana watacaala first, adduunyoo dhanna mar labaad waay. Xumaata hadday dhacda, yaa Rab. Haddaa happy tahay, yaa Rabbi laka alxamdu, farxadaa isiisay. Ilaahay markuu inta ku weyn yahay, maaragtay, musiibooyin badan ma ku gelgeli karaan. Farxadaada qof yay ku xirnaanin, farxadaada adigaa ku xirnaato. Xataa haddii lacag joogto, farxadda soo gado, laakiin qof ha ka raadinin. Qofkii kaa farxiyo, jasaakum Allah, you the sweetest thing. Igama farxin soo maaha, ha ka daba ordin, maxaa iiga farxin weysay baa ay tubtay ha dhihin. Enjoy. Bani aadanka qadarula lahayn ha u sameynin. Adduunyadu way ka weyn tahay qofkan aa ku mashquulsan tahay. Naftaada ku mashquul, wax badan qabso. Waayeelkan oo kale noqo, uma eko cumrigiisa. I'm just telling you, wallahi billah, enjoy.